Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu mudan kooxda Damul Jadiid oo iska fogeysan wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo 2018-kii lagu soo xiray caasimada Muqdisho, waqti xadarkana xabsi gurubka ah in aysan u xirnayn kooxdaasi. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal yuu u xiran yahay wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur. In ku dhow 4 sano ayuu Muqdisho xabsi guri ku yahay. Warbixin aan kaga helnaa waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan kooxda Damul Jadiid oo iska fogeysin wada hadal ay la gelayso xarakada Al-Shabaab. Warbixin aan kaga helnaa iyo xogo dheeraada waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay duulimaadyada diyaaradaha ee maanta hakadka ku yimiday ee ku aadi lahaa gobolada Soomaaliya. Maxay ka dhahda se arrinkaas? Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo, wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Mahadsanideen. Aan ku bilaawno. 5 sano kadib markii ugu horeysay warbaahinta madax bannaan ayaa buux dhaafisay Villa Soomaaliya. Su-aalaha ayay iswadaarsanayeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaariye, kaasoo ku aadan arrimaha dowladda ama xukuumadda kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid uga habboon 4ta sane ee soo aadan. Su-aalo la weydiiyey ayaa ka mid ahayd in wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo uu xiran yahay xukuumadda ama dowladda cusub ee majara u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse afhayeenka madaxtooyada ayuu arrinkaas iska bariyeelayo ayaa sheegay in Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo isku soo dhiibay dowladda, sidoo kale la cafiyey qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 ka dhaca isgoyska Soobe oo dhiig u shubay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu qaatay shahaadada musharaxnimada ee doorashadii 2018 bishii Desembar ka dhaceysay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasoo qura ayuu iskaga gaabsaday, iyaga oo ka bariyeelay in awood ahaan waqti xaadirkan xabsi gurigu yahay, balse waqtigan waxaa dalka madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenna waxa uu ee qofka shaqsi ahaanta ka jawaabaya su-aashaasi Cabdikariin Cali Kaariye. Isku soo duduube, tallaabadan amba hadalkan kasoo yiray ayaa sii muujin karto inay qorsheeneen xarga ay kasii daayaan Cabdikariin wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur si qalqal ku aadan hanaanka kursigiisa Cabdicasiis Caasan Maxamed Laftagareen lagu furo haddii wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur xabsi guriga laga sii daayo. Ku dhowaad 4 sano ayuu Muqdisho ku xiran yahay, iyadoo ciidamada Itoobiya si xooga kaga soo afduubeen kadib dhiigaadi fara badan oo dhac oo ku daatay magaalada Baydhabo. Waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, xabsi guri ayuuna ku yahay caasimada Muqdisho, walow markan uu la kulmayo eheladiisa. Balse shantii sane ee tagtay xoguhu waxay sii sheegayeen in aysan jirin shakhsi la kulmay Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur, iyadoo uu waqtiyo kala duwan laga sii deerinaya xaaladiisa caafimaad. Balse dowladda ayaa ka jawaabtay oo ku sheegtay in bishii ay ku baxday lacag $7,000 kuna aadan waxbarashadiisa master degreega, caafimaadkiisa iyo waxyaabo kale oo aas-aasi noloshiisa u ah. Si kasta haatee mala awaal ayaa laga soo qaatay, balse dhowaan markuu xukunka wareejinaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sawiro ka soo baxay ayaa sheegayay in 4tii sane ee wadaadka xabsi gurigu ahaa aysan ahayn 4 sane si sharci daraa amba 4 sane ee ka luntay, balse waa 4 sano oo ka faa'iidaystay wax badan uu soo bartay. Waxaa sidaa tiri wasiirka wasaaradda haweenka Xaniifa Caabsade oo ehel ahaan ay xigto dhow yihiin wadaadka Mukhtaar Roobow Cali aw Mansuur. Si kasta haatee xildhibaano ka socda wadaadkaas ayaa kulan la qaadatay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka amba afhayeenka baarlamaanka 11aad ee aqalka hoose Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaadi Madoobe, kuwaasoo ku aadan sii deynta wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur la yiraahdo. Daawadayaal, si kasta haatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iska dhinac yeeshay arrinkaas iyo tilaabo kasto iyo wax kasta oo ku aadan sii deynta wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur. Waxay sidoo kale iska dhinac yeeshay in xabsi guri in ay wadahadal la gasho Al-Shabaab, iyagoo sheegay in jidka keliya furan ay tahay in haddii ay si soo dhiibayaan oo qura.
loo fududeynayo sii deynteeda. Saaxiibayaal, dhinaca kalese haddii aan eegno markaan dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay cabashada shirkadaha diyaaradaha ka muujiyaan badqabka garoomada dalka qaarkood ayna keentay inay duulimaadyada joojiyaan. Hay-addan ayaa sheegtay inay ka mas-uul tahay badqabka dhammaanba duulimaadyada iyo garoomada dalka, iyagoo dhanka kalena sheegtay inaynan jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudihiisa. Tani ayaa kusoo aadeyso amba guux aada u fara badan sameyneysa kadib markii shalay tooley shir wadajira ay kasoo saareen warmurtiyeed ku aadan in gebi ahaanba badqabka diyaaradaha rakaabka u baqeen joojina shaqadii duulimaadka ee gobolada ku tagi jireen shirkadaha Soomaaliya. Isku soo wadaduubay, guux aada u weyn ayaa ka dhashay iyo uleefi walow shirkadda amba hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee iska baryeeshay intaasi ay jirto culeysadeedii, balse waxaa ugu dambeysay degmada Luuq ee gobolka Gedo dhacdadii ka dhacday horaantii toddobaadkan, taasoo ay ahayd in wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan iyo wafdi kale oo kusii aadnaa halkaasi loo diiday diyaaraddu inay ka degto, rakaabkii ee diyaaraddiina qalqal amni ee soo food saartay, kadibse dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Isku soo wadaduube, diyaaradaha rayidka amba diyaaradaha shirkadaha mas-uuliyiinta ka ah ayaa dalbaday in ammaanka guud bulshada amba hay-adda rayidka duulista rayidka Soomaaliyeed ay sugto amniga rakaabka iyo sidoo kale kan diyaaradda. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawade, mahadsanid. Safaarada Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa aada u adkeysa bixinta dalkugalka fiisaha oo horey u sahlaneyd in muwaadinka Soomaaliyeed si fudud ku helo. Tallaabada safaaradda Turkiga ee ku adkeynayso bixinta fiisooyinka ayaa salka ku hayso dhowr arrimood oo Soomaalida u sabab ah, iyagoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Muqdisho laga soo dejiyey Soomaali laga soo tarxiila dalka Turkiga, kuwaasoo jebiyey xeerka socdaalkii sharciga ajaaniibta ee dalka Turkiga. Sida isnoo sheegay ilwareedyo ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya oo nidaam ay ku dalbanayso fiisooyinka ka been sheegtay ayaa sabab u ah in la hakiyo ama aada loo adkeeyo bixinta dalkugalka Turkiga. Soomaalida ayaa la ogaaday inay ka been sheegeen shuruudaha lagu xirayo socdaalkaas oo ay caddeynta dhaqdhaqaaqa saddexaad ee 3da bil ee ugu dambeysa akoonka bankiga iyo lacagta ku jirta cadadkeeda, iyadoo ay doonayaan inay ugu jirto dhowr kun oo doolar iyo hab isticmaalka bilihii u dambeeyey. Balse Soomaaliya ayaa soo daabacday akoonno aan jirin ama qof kale uu leeyahay balse magaca laga bedelayo. Dabagal iyo baaris ee safaaradda sameysay muddooyinkii dambe ayay ku ogaatay in akoono badan oo loo soo gudbiyey ay yihiin kuwa diiwaan gashneen ama qofka ku qoran aanu ahayn kan fiisaha ku dalbanaya. Arrinkan ayaa si aada loo hadalhayaa. Warar aan helna ayaana sheegay in bankiyada qaar ee safaaradaha Turkiga ama safaaradda Turkiga ay arrintaasi wada shaqeyn ka yeesheen, sidaa darteedna cid kasta oo dalbata fiisaha la weydiiyo cadeymaha koontada, nambarka iyo isticmaalka lacagaha 3da bil ee u dambeysay, ciddii keentada laga hubiyo bangiga oo isticmaalayo. In ka badan Soomaalida dalbatay fiisaha kugalka dalka ayaa diidmo la wada siiyey marka ay safaaradda ogaatay inay been ka sheegayaan shuruudaha dhaqaale ee qofka lagu xirayo, waxayna sidoo kale taasi keentaa in qofka weligiis laga mamnuuco inuu helo dalkugalka Turkiga. Arrinkan ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka arrimaha caafimaadka u doonayo iyo ardayda waxbarashada u aadayo amba u aasadaba Turkiga ee sida saxda ay wax ku raadinaya. Dhinaca kalese, toddobaadyadii u dambeeyey booliiska Turkiga ayaa bilaabay guryaha u galaan Soomaalida degan dalkaasi iyo kuwa banaanka laga qaado qabto, kuwaas oo loo ugaarsanayo sharci daro iyo nidaam tuugnimo ah inay ku joogaan gudaha Turkiga, iyadoo badankood ay ku dhaceen dalkugalkii fiisaha. Dadkaasi oo ay kuwa ku yimaada fiisooyinka waxbarashada ama dalxiiska, marka waqti loogu talagalay ka dhacana dib u cusboonaysiiyey ama raadsanay degenaanshaha dalkaas, kuwaas oo qorshahoodu yahay inay ka tahriibaan Turkiga, markii horena fiisaha kusoo qaatay waxbarasho ama dalxiis. Waxaa kaloo sare u kacay qiimaha muqalasiinta siin jirtay fiisaha Turkiga lacag dhan 3000 ilaa iyo 2500 oo doolar, halka muqalasiin kale oo la ogaaday in dadka ay lacagaha ka qaataan qoorta iskula jiray. Waxaase magaalada ka taagan muranka arrimahaasi ku aadan.
Dadka Soomaaliyeed ee burburka 30kii sano ku dhacay la qabsaday ayaa waxay meel walba ay taagaan ama ay dani ka gasho waxay kula dhaqmaan si laablaab ah, taas oo keenaysa in meel walba ay kasoo xiranto ama laga soo karantiilo lagana soo kaahiyo, taas oo sababayso in midda maanta haysata Soomaalida ku nool dalka Turkiga. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay taa markii ku gooreysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb waynoo muhiim daawade. Waxaynoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.